Haddii layla murmo waan xanaaqaa buuqa.
War waadhe galoolow, markaa Garowe waxay ka mid ahayd berigii hore waqooyi bari.
Maya.
Maya, waxay ka mid ahayd gobolka Gaalkacayay ka mid ahayd Nugaal, gobolka la odhan jiray Gaalkacyo ayay ka mid ahayd.
Kama mid ahay Gaalkacyo, Majeerteeniyay ka mid ahayd. Gaalkacyo waa Mudug. Majeerteenku laba gobol bay lahaayeen, midna lala lahaa, midna ay goonni u lahaayeen. Waxaa la kala odhan jiray Mudug iyo Majeerteeniya. Majeerteeniya waa gobolka weyn ee bari la yidhaahdo, ilaa Garowa marka
Mudug iyo Bari, Mudug iyo Bari baa la odhan jiray.
War lama odhan jirin. Waa waxaa nala murmayaa doonaya inay nala sheekaystaan. Bari magaca la yidhaahdo kacaankaa bixiyey, Mudug iyo Majeerteeniya la kala odhan jiray.
Markaa Garowe Mudug bay ka tirsanay. Garowe Mudug bay markaa ahayd, soo maaha?
Garowa Majeerteeniya ka tirsan tahay.
War horta waxa weeye gobolka Majeerteenya aad maqlaysaan waa gobolka bariga, waxaa la oran jiray Majeerteenya.
Xuduudiisu xaggee?
Boosaaso caasimadu ahayd ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Burtinle iyadaa xukuntay. Lix gobol koonfurtu, lix gobol, dhegeyso, koonfurtu lix gobol bay ahayd.
War hanoo
Dee bal horta aynu isdhegeysan. Majeerteeyadaad sheegayso dadku uma yaqaanaan. Gobolka bari baa Majeerteeya la oran jiray.
War lama odhan jirin, war lama odhan jirin. Haddaad wax maqlaysid hadal ha iska shubin. Waxaa la odhan jiray waxaa la isku odhan jiray ilaa bari ilaa Buurtinle. Mudugna waxay ka bilaabataa Buurtinle ilaa Ceeldheer.
War horta galoolow, gobolka Majeerteeya sheegayso waa kuma? Eg, adigii baa waxaad sheegayso iyo waxa hadda loo yaqaanaa ay kala duwan yihiin.
War
Gobolka Bari baa la odhan jiray Majeerteen iyo gobolka Bari.
Gobolka bari baa Majeerteeya la oran jiray.
Warheeda wuxuu ka hadlayaa waniyo Galool fahma. Galool wuxuu ka hadlayaa wax horuu ka hadlayaa, wax horuu ka hadlayaa, wax hore ayaan ku koobin eegada, wax hore ayaan ku koobin buu ka hadlayaa. Dee ka faa'iidaysta ee qofku markuu wax og yahay eedaan ogeyn waa laga faa'iidaystaa, lama murmo.
Magacan bari la yidhaahdo.
Anigu imika
Kacaankii ka hor, kacaankii ka hor wixii la odhan jiray buu ka hadlayaa.
Ha, imika gobolka Saaxil la yidhaahdo. Waan de meesha la yidhaahdo waan aqaanaa, laakiin marka laga hadlayo taariikhihii hore dee gobolka Saaxil buu jirin. Marka waxa weeye inaynu isku muranno dadkii la dhashay Saaxil iyo dadkii hore ee ogaa taariikhdii hore inay murmaan waa qalad. Dadka taariikhdii hore
War may iska doonayaa ninkana inaadanaa kuu warramo.
Galoolow, galoolow, galoolow.
Galoolow, noo warran, kaa faa'iidaysane.
War bal sug, galoolow.
War waxba nala hadlin, anaga haysanay.
War dee hanala hadli maahe, waxaadan waxna waad sheegaysaa, wixii saad u sheegaysana garan maysid.
Markaanu ka baxno qabto buurgal.
Okay, dham ka soo bax, saacad ha haysanaad mee.
Buurgal liyow. Magacan ereyga bari kacaankaa bixiyey. Waxaa la kala
Horta galoolow, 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 dadka qolka kula saaran maad aragta ee kulaha hadlayaay wada habar jecla maahe la socoyaa, waa inamada adeerka u ahayd oo kuu jeedaayo wada habar jeclaad moodaysaa.
Haa. Waayo waaba waalan yihiin bas waalay.
Galoolow, galoolow, dadkana ixtiraam. War dhegayso, ina dhegayso niyahow, dadkana ixtiraam. War haddaad waalan tahay masaajidada tag dee adigu. Ixtiraam, nin weyn baa tahay, ixtiraam dadka ku
Galool isku taariikh ma tiidina daa. Waryaahe Galool, isku taariikh ma tiidina daa. Waxbuu ka hadlayaa macquul ahayn daa.
Maygayga maxaa horta ku salliday yarkaa waalan? Maygayga maxaa ku salliday?
Doolaala ugaas muur ka gala soo kufriyey.
Inaadeer haaye, ixtiraam garaadku ha sameeyo, garaad baadna sheeganaysaa.
War aabbaha iyo garaadka maygayga nooga tag, war naga tag.
Waayahay, ku soco.
Wareedhe, nafti bay noo keeneen dadka waana badbaadinayaan. Wareedhe, magacan bari la yidhaahdo waa magacyadii kacaanka sideedii gobolee waddanku ahaa, labadii gaalka
Wareedhe, magacan bari la yidhi.
Laba muuriga gala dhibay.
War hela mute ka gala, ha hadle ee mute ka gala, dadkan xaasidsanaa.
Sideedii gobolee labada gaal ka kala tageen, innaga waxaa layna kala odhan jiray waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, protectorate-ko dhan intaasu ahaa. Lixdii gobolee sawdku waxay ahaayeen Majeerteeniya, Mudug, Hiiraan, Banaadir, Aalta Jubba iyo Baasta Jubba.
Hataa wax maqlaysaa wey. Meeshaan Majeerteenka iyo Habar Gidirta iyo dadkan wada degaan, qayb waxaa la yidhaahdaa Majeerteeniya, oo gobolka weyn ee bari ka soo bilaabanta oo ku dhammaata magaalada Buurtilo la yidhaahdo ee haddeer degmada Garowga u dhowa. Mudug halkaasay ka bilaabataa ilaa Ceeldheer meel la yidhaahdo Abgaalkiiyo waxaislugu degay buu Mudug socdaa. Okay, hadda qaar baa laga jiro, wax Galgaduud la yidhaahda baa lagu daray. Labada gobol ee kale, labadaa gobol, Majeerteenku iyo Hartigu waa dhulkay wax ka dambeeyeen iyo Baraaxaanku, Mudug iyo Majeerteen iyo halkan idhig. Hiiraan baa bilaabmaysa. Hiiraan marka laga baxo, Jawhar ilaa Marki waa Banaadir. Jawhartaad aragteen iyo ilaa Marka waa Banaadir. Okay, Gedo, Baydhabo, Bakool, Baabafakar, waxaasoo dhani waa Alta Juba. Okay, Kismaayo, Jilib, Jamaame, Hoog iyo Baad, waxaan oo dhan, Baardheere, waxaan oo dhan waxa weeye waa Baasti Juba. Horta waa sideeddaa gobol buu waddanku ah. Magacyadii marka dowladahu keeneen iyo magacyadii gaalka iyo magacyadii kacaanka, wixiiba iskaga kii wada dhex yaacsan. Hadda magacaan Beri la yidhaahda kacaankaa keenay, waxaa lagu bedelay magacii Majeerteeniya oo laga saarayay meesha. Magacii gobolkii Mudug la odhan jiray waa la kala jaray oo Galgaduud iyo Mudug baa loo kala saaray. Okay, Hiiraan isaga waxba lagama bedelin. Gobolkii Banaadir baa midi lala dhex galay. Waxaa loo kala qaybiyey gobolka Banaadir oo 14 degmo lagu bilaabay oo xaafadihiisiiya iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Oo Shabeellada Dhexe waxaa caasimad looga dhigay Jawhar. Okay, Shabeellada Hoosena waxaa caasimad looga dhigay Marka. Hadda intaas waa isku gobolkii Banaadir, ogow. Okay, Jubbaland baa la Alta Jubba la aaday. Okay, Bay iyo Bakool horta aanu sii maray iyana ka gudbine. Bay iyo Bakool, Alta Jubba, Bay iyo Bakool waa magacyada kacaanku bixiyey. Magaalooyin magacyadood bay ahaayeen. Bakool weliba magac maahayne, waa deegaan, waa sida Nugaal oo kale ama Doollo oo kale weeye. Waa dhul dadiba, afarta didiba Soomaalidu degtay ka mid tahay. Okay, laakiin Bay iyadu magac ahaan waa u jirtay, Baydhaba bay ahayd. Baydhabadii horta Bay baa iyadii loo bixiyey. Okay, Bakoolla oo weliba forest ahayd oo reer miyi ahaydna waxaa loo sameeyey magac la yidhaha Bakool. Caasimadiisuna waa Xudur. Aniga marka hay xiijinay nafta ay keenine beygana aan iska dhigo. Intaasaana idinkaga tegayaa moogta. Anugu class student, arday wax dhegaysanaya iyo macallin wax la weydiinaya baan anugu moogta nidaamkaygu ahaa.
Maya, si fiican baad noogu warantay, Galoolow. Wax badan baan kaa faa'iidaysanay. Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Dad alcaabigaasoo kale iyo jirow oo kale iyo dadkii iskuullada soo maray kharashka la geliya baan anugu la sheekaysan karaa. Laakiin qof iska ordayo meeg iyo muran iyo asraar iyo taalata waxaa ku waday, anigu waa ku dheerfisgaroobayaa moogtahay. Nabaday, waana idinka tegayaa. Waxaad ka sheekaysanaysaa ka sheek.
Nabaday, nabaday, garan.
Macalin macalin galaaska
Faahiyow, hal kelmad baan odhanayaa, mid baan kuu bilayaa. Faahiyow, aqoon.
Macalin galaaska maad ka bixi jirtay ardaydu markay waxba fahmi waayeen?
Maya, dee get out baa la odhan jiray studentsku hadduu wax bixi waayo intaad casarka
Faahiyow, Faahiyow, hal kelmad baan odhanaya. Faahiyow, dadka waaweyn iyo dadka yaryar waqti u kala samee. Haddar Caabi oo kale, Galool oo kale, markay hadlayaan hadalka yaa laga dhexgelin. Aynu wax ka faa'iidno. Arday baynu nahay, madarasad wey meesha inoo furan, iyagu waa macalimiintii. Waa inaynu dhegaystayaasha dhagaha fiiqfiiqan noqonaa, waa inaynu wax ka kororsanaa aqoon, maadaama ay iyagu da ahaana inaga weyn yihiin, cilmi ahaana inaga badan yihiin, wax badan aynaan ogeyn. Aynu maaragtay inaguna arday maaragtay galaaska farfadhida oo kale iska soo qaadnaa. Dhalinyaradan ordaysa ee afka ku dhegaysana waa inaad ka ilaalisaa, safetigooda saxdaa. Aniguna muud baan kuu gelayaa. Galool garaadkuna waa mahadsan yahay, wax badan baan ka faa'iidnay. Ha lays dhegaysto, aqoonta ha shaqayso, dadka waaweyn ha la ixtiraamo.
Haye, bal Caabinaan siina. Haye, waa bal Caabi qaado, haddana Shakaal baan u dhiibay insha Allah.
Macallinkii wuuba baxayba, waxaan aqay macallinkii. Ardaydani arday fiican maaha, moogta, arday aan waxba dhegeysanayn. Anaa soo sasabi macallinkii. Qaado bal caabiyow.
War heedhe, bal caabiinta aanu qaadanin, caabiyo bal suga. Inaan waan dhegaysanayey qabashada cilmiga gaabanna sida tooskaa waa lagu kareedmaa. Horta halkan waxaa ka hadlayaa niman 1979 iskuulla dhameeyey. Haddana hadalkoodu dhalinyar u eegyahay, waan la yaabay.
Anu maba jirinba.
In adeer ma cid jirtay annagaan joogin adduunyadan iyo mulkaaga adiga maaha, anaan joogin ba arladan be. 1969 iyo 70 baa iskuulla la dhameeyey, waa cajiib. Marka ixtiraamkooda leeyihiin nimankan odayada, waana soo dhawaynaynaa. Qolkaaguna waaba qol cajiibaba, faahiyo, waa very unique. Laakiin waxaan uga gudbaynaa warniyow waxaan de isagana waxa ku jira dulqaad la'aan baan arkayaa, malaha waa da'da, I don't know. Eeg, laakiin waxaan u baahannahay iminka wuxuu inooga sheekeynayey, wuxuu inooga warramayey 60kii ka hor wixii dalka la odhan jiray gumaysigu magacdu bixiyey.
Macallinkii wuu soo.